Haddaba heshiiskaas oo muran badan dhaliyey Geeska Afrika iyo dagaal badan ka kiciyey, dalal waaweynina ay soo galeen, sida markaasi ugu dambaysay Maraykanka iyo markaasi Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Ururka Midnimada Afrika ay soo farageliyeen, ayaa xilligan waxaa soo baxaysa shirkaasi saddex geesoodka ah ee ka furmi doona isla caawa madaxtooyada Somaliland in saddexda musharax, waa Madaxweyne Biixi iyo labada musharaxee kale, ay isla qaadan doonaan hal mowqif oo ah markii u horreysay oo ay isla afgartaan amaba isla qaataan hal mowqif oo qadiyadaha faraha badan ee dhinacyada badan leh ee Somaliland la xidhiidha. Shirkaasi isaga ah xogaha aanu ka helanno ayaa waxay sheegayaan in lagu jaangoyn doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna oo sannadahan dambe sannadkan muran badan dhalisay, in wixii ka dambeeya shirkaasi isaga ah ay safar u geli doonaan dhanka dalka Itoobiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli wanaagsan, xilli kasta iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idin soo gaadhay. Barnaamijkeenna koowaadna waxa aynu ku qaada dhigi doonnaa Somaliland, madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha oo hal mowqif ka yeeshay arrinta iyo xaaladaha adag ee Somaliland, shir saddex geesood ah oo ka socda madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale safar deg deg ah oo madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxda xisbiyada kale guud ahaan ay isku waafaqeen in markaasi loo safro Itoobiya, isla markaasna lasoo dhammaystiro isafgaradkii ay kala saxeexdeen bishii koowaad ee sannadkan Somaliland iyo Itoobiya. Guud ahaan Somaliland oo muddooyinkii u dambaysay siyaasadda dagaalka iyo meelo kala duwan dadka qaarkood ay sheegayeen markaasi in ay ku kala qaybsan tahay, ayaa hadda hal mowqif ka yeeshay, hal dhinacna isu raacay. Daqiiqadaheenna ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland indhowaalaba tan iyo dagaalkii Laascaanood ee sannadkii hore bilowday waxaa markaasi muuqanaysay kala qaybsanaan ay ku kala qaybsan yihiin, amaba Somaliland ay ku kala qaybsan tahay meelo badan oo ay siyaasaddu ka mid tahay, doorashooyinku ay ka mid yihiin, dagaaladii ka dhacay gobolka Sool laftigoodu ay ka mid yihiin. Mar walba waxaa eedaha la saarayey amaba eeda loo jeedinayey xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani iyo xubno ka mid ah. Sidoo kale siyaasiyiin dhanka mucaaradka u janjeedha ayaa markaasi mar walba la hadal qaadayay. Dagaaladii ayaa la isku eedeeyey ka dhacay gobolka Sool in markaasi Somaliland dhexdeeda la kala qaybiyey, iyada oo markaasi ciidamada qaranka Somaliland ay ku jiraan dagaal adag oo dhul badan la isaga soo baahaystayna ay dhabar jebiyeen. Sidoo kale muranka doorashada ayaa daba dheeraaday, mudaharaado ayaa dhacay, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale dad ayaa loo xidhxidhay. Somalilandna markaasi waxa ay ku dhowaatay in markaasi ay dadka shacabka ay ka shakiyaan xilligan Somaliland maqalalaaso siyaasadeed ayaa ka dhacaya mise way badbaadi doontaa. Dadka qaarkood ayaa markaasi Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay ku dhaliilayeen hal adayg iyo inuu markaasi aanu dadka talada wax ka siinaynin amaba keligii uu go'aamo ad adag iska gaadhay. Meelo badan ayaa farta lagu fiiqay Somaliland in aanay u dhammayn, waxaana ugu weynaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo salaadiinta, siyaasiyiinta iyo xubno fara badan oo Somaliland miisaan ku leh ay markaasi dhex ka noqdeen dagaalka, iyadoo oo la ogaa in gobollo fara badan iyo qabaa'il waaweyn ay markaasi isugu yimaadeen amaba isugu habar wacdeen ciidamada Somaliland ee fadhiyey saldhiggii magaciisu caan baxay ee taliskii aagga bari ee la odhan jiray Gooja Cadde, kaasi oo aan haddaba wax badan ka fogeyn amaba hilaadii 70 kilomitir u jira hadda taliska ay ciidamada Somaliland ay fadhiyaan. Dadka reer Somaliland ayaa guud ahaan siyaasiyiinta, kuwa xukunka haya iyo kuwa mucaaradka ahba, Muddo 2 sano ah amaba labadan sanoba waxa ay ku dhaliilayeen in ay meesha ka saaraan kala qaybsanaantooda iyo kala fikir duwanaantooda. Dadka qaarkood ayaa Madaxweyne Biixi waxa ay ku dhaliilayeen amaba u jeedinayeen in uu qaato laba go'aan mid uun, waa dagaal iyo inuu doorashada laalo sidoo kale, amaba in uu nabad qaato amaba uu doorashada uu joojiyo dagaalka, sidoo kalena uu doorasho deg deg ah qabto. Afkaarta ayaa aada u kala fogeyd, waxaana Somaliland guud ahaan ay markaasi u kala jabtay laba qaybood oo ah qayb dagaalka markaasi ku taageertay madaxweynaha, isla markaasna doorashadaba deedafaynaysay amaba diidanayd, koox iyagu amaba qayb labaad oo iyagu u arkayay xalka Somaliland iyo qalalaasaha iyo sidoo kale xataa dagaalkii ka dhacay gobollada bari inuu ku salaysan yahay doorashada oo xilligeedii dhaaftay. Haddaba arrinta doorashada ee muranka badan dhalisay ayaa lasoo afmeeray kadib markii inta badan doorashadu waxyaalihii ay u baahnayd iyo diyaargarowgeedii uu soo dhammaaday, ugu dambayntiina ay guddoomeen shahaadooyinka musharaxnimada saddexda xisbi qaran, waa madaxweynaha xilligan fadhiya Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo xisbiga Waddani musharax u ah, iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna muddo dheer hogaamiya xisbiga UCID. Haddaba saaxiibayaal, saacadaha soo socda waxaa markaasi saddexda xisbi qaran xubno aada ugu muhiim ah amaba xubnaha ugu sarreeya ay xilligan ku qulqulayaan madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo lagu wado in uu ka furmo shir saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Biixi iyo labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan Cire. Inta badan xisbiyada mucaaradka ah ayaa qoorta ka gaabiyey amaba dhabarka ka gaabiyey in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadanaa is-afgaradkii ay kala saxeexdeen sannadkan bilowgiisii Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ku saabsanaa in markaasi Somaliland iyo Etoobiya ay isdhaafsadaan xidhiidho ganacsi, kuwo dekedeed iyo sidoo kale saamiyo ganacsi oo Somaliland laga siin doono sharikado waaweyn oo ay Afrika ka shaqeeya, islamarkaasna Etoobiya ay leedahay. Sidoo kale is-afgaradka ayaa waxa uu dhigayey in markaasi Etoobiya laga kireeyo deked amaba 20 kilomitir dhul gaadhaya oo dhul xeebeeda, islamarkaasna ay badeecadaheeda iyo ganacsigeeda ay u noqoto isha koowaad ee Etoobiya ku tiirsan doonto. Sidoo kale heshiiska ayaa waxa uu dhigayey in halkaasi iyada ah ay u noqon doonto marin biyood dalka Etoobiya oo isagu ah mid markaasi ka xidhan amaba maxbuus ka ah xeebaha bariga Afrika. Haddaba heshiiskaas oo muran badan dhaliyey geeska Afrika iyo dagaal badan ka kiciyey, dalal waaweynina ay soo galeen, sida markaasi ugu dambeysay Maraykanka iyo markaasi Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Ururka Midnimada Afrika ay soo farageliyeen, ayaa xilligan waxaa soo baxaysa shirkaasi saddex geesoodka ah ee ka furmi doona isla caawa madaxtooyada Somaliland in saddexda musharax, waa Madaxweyne Biixi iyo labada musharaxee kale, ay isla qaadan doonaan hal mowqif oo ah markii u horreysay oo ay isla afgartaan amaba isla qaataan hal mowqif oo qadiyadaha faraha badan ee dhinacyada badan leh ee Somaliland la xidhiidha. Shirkaasi isaga ah xogaha aanu ka helanno ayaa waxay sheegayaan in lagu jaangoyn doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna oo sannadahan dambe sannadkan muran badan dhalisay, in ay saddexda musharax markaasi soo afjari doonaan amaba iska laab xaadhan doonaan wixii la isweydaarsaday. Sidoo kale xogaha ayaa waxa ay sheegayaan shirka saddex geesoodka ah ee madaxtooyada Somaliland caawa ku qabsoomi doona abbaaro 9-ka fiidnimo ee habeennimo, in wixii ka dambeeya shirkaasi isaga ah ay saddexda musharaxba, waa madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbiya kale madaxdooda, ay safar u geli doonaan dhanka dalka Etoobiya. Xogaha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in markaas Sida uu road mapku yahay amaba qorshuhu uu yahay, toddobaadkan gudihiisa Addis Ababa lagu soo gebagabayn doono isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo loo bedeli doono heshiis rasmi ah oo markaasi dhaqan gala. Xogaha ayaa waxay sheegayaan Somaliland xilligan in ay haysato aqoonsi buuxa ah oo xafiisyada guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Etoobiya iyo xafiisyada Etoobiya ah oo toos u aqoonsaday markaasi in ay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, islamarkaasna wixii ka dambeeya toddobaadkan gudihiisa kulankaasi ay Somaliland u saamaxayso in ay geli karto heshiisyo caalami ah oo uu kan is-afgaradkaahi uu ka mid yahay. Xogaha aanu helanno ayaa markaasi waxaa ka mid ah inuu aqoonsigaasi miiska u yaallo urur goboleedka IGAD, urur goboleedka oo xilligan ay awoodda ugu badan ay leeyihiin Kenya iyo Etoobiya. Ayaa markaasi xoguhu waxay sheegayaan warqadda aqoonsiga Somaliland iyo sharciyaddeeda lagu dhammaystirayaa in ay markaasi la taallo amaba urur goboleedka IGAD uu si hoose markaasi gacanta ugu hayo, lagana baaraandegayo, isla markaasna dalalka Kenya, Etoobiya. Xogaha aanu helana, saaxiibayaal, ayaa waxaa ugu waaweyn markaasi saddex dal in ay hadda xogtaasi ay gacanta ku hayaan oo ka mid ah urur goboleedka IGAD. Saddexdaa dal oo ka mid ah dalka Kenya, Etoobiya, dalalka afarta dal ee urur goboleedka IGAD ka hadhay amaba ka tirsan ee kale ayaanaan weli xogtooda helin markaasi in la gaadhsiiyey waraaqda aqoonsiga Somaliland oo ay xilligan process garaynayso amaba ay ka shaqaynayso Etoobiya, in ugu horreyn urur goboleedka IGAD ugu dhawaaqo Somaliland dal madax bannaan in ay noqoto. Saaxiibayaal, wixii xogo kale oo dheeraad ah oo ka soo kordha ayaynu barnaamijka labaad idinkula wadaagi doonaa. Qodobadeennan iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonana, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.